Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Saakana waxaa ugu waaweyn faahfaahinno laga helayo saamaynta uu dadka shacabka ah ee Muqdisho ku yeeshay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaaladan. Hoggaanka Ahlu Sunna oo xalay Dhuusamareeb ku yeeshay kulan ay kaga hadlayeen mowqifkooda ku aadan habraaca doorashada ee maamulkaasi Galmudug. Ciidamada Somaliland oo saakay xidhay dad u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo warka soo saaray jadwalka ay soo saareen guddiga farsamada doorashada ee Galmudug. Maamulka Puntland oo guddiga gurmadka u magacaabay dadkii uu saamaynta ku yeeshay daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay deegaanada maamulkaas. Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo sheegay inuu culays siyaasadeed haysto. Iyo Laanqayrta Cas oo walaac ka muujisay cudur halis ah oo lagu warramayo inuu ka dilaacay dalka Yemen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Talaado ay taariikhdu ku aasaysan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar 2019. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran subaxan waxaa la diyaar ah wariyaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Mahadsaned Cabdiqani, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo intaa ka faahfaahsan. Waxa ay faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxayaan khasaaro naf iyo maalba ah oo xalay ka dhashay roob xoog leh oo ka da'ay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayuu ka dhashay khasaaraha ugu xooggan, waxaana la xaqiijiyey ugu yaraan in laba qof ay dhinteen, burbur kale oo xoog lehna roobkii xalay ka da'a magaalada uu saameyn ka geystay degmadaasi. Sidoo kale degmooyinka Howlwadaag iyo Boondheere ayaa ka mid ah degmooyinka waxyeelada xoogga leh xalay ay soo gaareen dadka ku nool, waxaana lasoo badbaadiyey dad kale oo ku dhow ilaa 10 qof. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay ilaa saakay waa berigii taagnaa dhowr degmo oo gobolkan ah, kuwaas oo la sheegay in biyuhu ay harqiyeen dad badan oo ay guryahooda ugu galeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay xalay saqdii dhexe.
Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan ayaa dumay, laakiin khasaare weyn uma jiro, alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda garab istaagaan, shacabkooda ay badbaadiyaan. Intii karaankeenna annaga waa ku dadaalaynaa. Ilaa hadda wixii dhacay waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa yacni maamul ahaan annagu aan maarayno.
Sidoo kale dadka ku nool degmooyinka Dharkenley iyo Yaaqshiid oo gobolkan Banaadir ah ayaa waxa ay soo sheegayaan in xalay dhibaato culus ay ka dhacday degmooyinkaas kadib markii qoysas badan guryahoodii ay roobka dhulka dhigeen, kuwo kalena guryihii ay roob uga galeen. Maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen inay wadaan tirokoob iyo sidoo kale samata bixin dad kale, islamarkaana maanta ay war ka soo saari doonaan dhibaatooyinka maaliyadeed iyo tanafeed ee roobkii xalay magaaladan ka da'ay uu sababay. Wixii warar ku soo kordha waan idinla socodsiin doonaa saaxiibayaal. Hoggaanka ugu sarreeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud Soomaaliya waxay uga hadleen mowqifkooda ku aadan habraaca doorasho oo ay soo saareen guddigii ay magacaawday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, guddigaas oo qaabilsanaa dhismaha Galmudug. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxda sare ee Ahlu Sunna ayaa xalay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulanka ayaa ahaa mid ay uga soo horjeedeen jadwalka doorashada ee shalay ka soo baxay guddiga farsamada Galmudug ay dowladdu magacowday.
Ahlu Sunna ayaa la sheegayaa in saacadaha soo socda ay soo saari doonaan jawaabtooda ay uga hadlayaan jadwalka doorashada Galmudug ay soo saareen guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacowday. Geesta kale, xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug lana hadlay KNN ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan aqoonsaneen jadwalkaasi iyo guddigii soo saaray oo markii horeba magacaabistooda Ahlu Sunna aan laga talagelin.
Guddigaas markii horena annagu ma aqoonsanayn, talateennana kuma magacaawin, fikirkeennana kuma magacaawna. Horena waa tana wada hadalna annaga iyo xukuumadda. Heshiis waxaa jira horey 3dii bishii Juulaay aan u wada galnay wasiirka arrimaha gudaha iyo annaga. Waxaan sugayna guddigaasoo dib loo laalo, guddiisa ku dhafa la magacaabo. Hadda guddigii hadday dowladda soo celidaa, annagu noomana howlana, shaqana nooma hayo, mana aqoonsan. Waa wax guud, laakiin mowqifkeena hore ayaan ka taaganana. Waxaa imaan kara caqabado badan baa imaan kara, waa muuqataa. Horaan uga hadlay, wax badanna waa kusoo celcelinaa hadalkaan. Wax qardajeex lagu dhisaa horay u dhaceen, wax mataqaanaa maamul guri leesu siiyaa oo koox gaara ay dhisataa oo dana gaara ay ka leedahay. Galmudug Xuseen horey usoo baabi'iday. Haddana waxaan filaynaa haddii aysan dowladdu xal labaad aysan ka keenin oo laga gaarin, tii Galmudugta hore ayay asalkeeda noqonaydaa, waa lagu kala qaybsanaanahayaa. Annagu mar walba waxaan taaganana Galmudug loo dhan yahay in la dhiso, laysu yimaado, heshiisyadii dowladda gashay cid walba la gashay inay fulidaan, wax xalaalan la wada dhisnaa ee qardajeexa laga daayaa Galmudug mar labaadana loo celiyo. Hogaanka Ahlusunna waa hogaanka kaliya ee maanta mudan tala ahaan intaalooyin iyo mansabka ugu waaweyn ee qof bini'aadmiga Soomaaliya lagu maamuusa degaan nabada ka xoreeya Al-Shabaab ee caqiidadiisu ay toosan tahay nadiifa ayaa dowladda gacanta loo geliyay. Ma aha maanta in laga dabowareegaa qardajeex iyo waxaan ku maamulaynaa si aan munaafadheen. Xuseen, waa laga fiicanya. Annagu weli waxaan taaganaana aan wax wada dhisano, aan soo dhaweyno musharaxiinteena, waa wiilashanada, yaan loo kala hilin, yaan loo kala eexan. Heshiis la galana hala fuliyo, dowladoo dhan yana aan dhisano, aan ka dayna Galmudugtii hore meeshay martay iyo habaawgeeda.
Shalay ayay ahayd markii guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug ay soo saareen habraaca doorashooyinka guud ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa isku haya maamul dhisidda Galmudug, waxaana labada dhinac ay horey u kala magacaabeen laba guddi oo doorasho.
Ciidanka Somaliland ee booliiska ah ayaa saake waxa ay xireen dad u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ka baxaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan ku faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in saaka booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen rag la sheegay inay yihiin ajaanib. Raggan la qabtay oo la sheegay inay u dhasheen dalka Imaaraadka Carabta ayaa booliiska Somaliland waxay sheegeen inay haayeen 9 ruux oo ugaadhsato ah, islamarkaasina si sharci darro ah uga ugaadhsan jiray deegaanada Somaliland. Raggan ayaa maanta aroornimadii waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay doonayeen inay ka dhoofaan. Agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland Naasir Xuseen ayaa warbaahinta u xaqiijiyay xadhigga 9-ka nin ee u dhashay Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ragga la qabtay ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen deegaan lagu magacaabo Sabawanaag oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, oo ay sheegeen inay mashaariic halkaasi ka fulinayeen. Ha yeeshee dadweynaha deegaanka ay sheegeen inay wadeen howlo ugaadhsi, sidaasina lagu soo xidhay. Somaliland ayaa horey deegaanadeeda waxa ay uga erisay kalluumaysato iyo shaqaalo ajaaniba, kuwaasi oo ay sheegeen in si sharci darro ah ay ku joogeen deegaanada Somaliland, iyagoo sidoo kale ku amray in kuwa kale ee ku suganna ay soo diiwaangeliyaan.
Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa war ay soo saareen waxa ay ku taageereen jadwalka guddiga farsamada doorashooyinka Galmudug ee dowladda dhexe ay shalay shaaciyeen, kaas oo ka hadlaya habraaca doorasho oo deegaankaas ka dhaca. Cali Cilmi Salaad.
Kadib markii shalay guddiga farsame ee maamulshada Galmudug ay soo saareen jadwalka doorasho ee maamulkaas, ayaa odayaasha dhaqanka ee Galmudug waxa ay soo dhaweeyeen habraaca doorasho ee uu soo saaray guddiga farsame ee maamulshada Galmudug. Kulan xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ayaa lagu taageeray laguna soo dhaweeyey sida guddiga farsamada ee maamulshada Galmudug uu u soo saaray habraaca soo xulista xildhibaanada, doorashada guddoomiye ee baarlamaan iyo tan madaxweyne ee uu yeelan doona maamulka Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb.
Habraacii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka, xibnaha.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku farxnay. Intaa 7 bilood, 8 bilood baanu joognay, waana la shaqaynaynaa. Marka waxaan leenahay horu socod Galmudug iyo horumar ayaan u rajaynaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan sugaynay wax badan. Waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato guul iyo maxaanku irahdaa khayr. Waxaana rajaynayaa insha Allah Dhuusamareeb waxaa ka imaan doona dowlad qurux badan oo loo riyaaqo oo dadkoo dhan ay ku wada farxaan.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, diyaar baan u nahay inaan soo gudbinno xildhibaanada nala ka sugayo wax walba u horreeya iyagu si hore loogu socdo, baarlamaanku isu doorto, guddoomadiisa doorto, madaxweyne la doorto. Wakhtiga inaan maalin dib looga dhicinaan rajaynaynaa. Guddiga waxaan ka rabnaa sida ay u soo qoreen jadwalka inay ugu shaqeeyaan. Annaguna waan la shaqaynaynaa, garabkoodaan taagannahay. Maalin walba sida loo soo qoray ayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, u wada shaqayn doonnaa. Wixii howla oo macnaha meeshaan loo yimidna hadda waaba intaas. Waan rajaynaynaa inuu maamul Galmudug la yidhaahdo oo wanaagsan inoo dhismo.
Ahlu Sunna ayaa dood adag ka keentay qaabka ay wax u wadaan guddiga farsamo ee maamulshada Galmudug. 17-ka bisha Disembar ee soo socota ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta uu ku shaqeeya maamulka Galmudug, in lagu soo doorto madaxweyne uu yeelan doono maamulka Galmudug 5ta sano ee soo socota.
Maamulka Puntland ayaa guddi gurmad u magacaabay dadkii saameynta ay ku yeesheen daadad ka dhashay roob ka da'ay deegaano ka tirsan maamulkaas. Cumar Maxamed Soomani ayaa warkan faahfaahinaya.
Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa kulankan deg deg ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Kulankan ayaa ujeedka loo qabtay waxa uu ahaa sidii looga jawaabi lahaa dhibaatooyin laga soo sheegayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo ay geysteen roobka xilliga deerta oo ka da'aya qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa isaga oo ka duulaya xaaladda iminka ka taagan deegaanada Puntland ee roobka lixaad kale halkaasi ay ka da'ayaan, kuwaasi oo sababay in ay burburaan wadooyinka guud ahaan Puntland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Waxaana Axmed Karaash uu magacaabay guddiga gurmadka degdega ah, kuwaasi oo la sheegay inay isugu jiraan wasiiro, xildhibaano, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah deegaanada Puntland. Guddigaasi uu soo magacaabay Axmed Karaash ayaa la sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo gaarsiin lahaa gurmadka shacabka ay waxyeelada ka soo gaadhay roobka xilliga deerta ee ka da'aya deegaanada Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa wadooyinka muhiimka ahaa ee roobabku ay gooyeen.
Waxaanu dowladdu waxay samaysay guddi bay u magacowday oo la yidhaaho guddida gurmadka degdega ah. Waa heer wasiiro, xildhibaano iyo hay-adaha kale iyo culimaba. Marka halkanaan waa idinka sheegi doonaa. Waxaa guddidaa waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano oo ka mid yahay Xildhibaan Muuse oo u qaabilsan howlaha guud iyo arrimahaas, gobolkana ka soo jeeda loo gurmanayo, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Fu'aad oo runtii aan runtii ammaan u dirayo iyo bogaadinba isaga iyo mashaayikhdiisa kale oo runtii aada iyo aad, iyo Sheekh Tigey iyo madaxtooyada agaasimaha guud oo maxay tahay xidhiidhinta iyo dabagalka iyo la socodka isna u qaabilsan xagga madaxtooyada. Waxaanu jecel lahay inaanay wakti naga qaadan. Waxaanu jecel lahay in gurmadkii lagu aqoon jiray reer Puntland ay u gurmadaan, lana bilaabo maantaba, hadday assessment tahay iyo hadday wax gaadhsiin tahayba.
Magacaabista guddigan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay isa soo tarayaan xaaladda dhibaatooyinka roobka xilliga deerta uu u geystay qaybo ka mid ah shacabka ku nool deegaanada Puntland.
Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in culeys siyaasadeed oo xoog leh oo ka haysto dowladda waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkan ka soo diray.
Gacan bidixin siyaasadeed oo soo jiitamaysay 50kii sano ee lasoo dhaafay ayay aaminsan yihiin shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ah ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya In horumarka gobolka ay la degeen, iyagoo aaminsan in dagaalkan siyaasadeed uu curyaamiyey hami badan oo siyaasiyiinta ay dhulkooda ku horumarin lahaayeen. Dhowaan dowladda Kenya ayaa shaacisay in guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya ay ku nool yihiin tiro Soomaali Kenyaan ah oo dhan 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun. Taasina waxaa loo arkaa inay qayb ka tahay guluf siyaasadeed oo aan geedigiisu la ogeyn halkaa uu saldhigan doono. Waa guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, Cali Rooba, waxa uu ka hadlay kadib shaacintii natiijada tirakoobka sheeko uusan jeclaysan oo uu la wadaagay siyaasi ay saaxiibo yihiin oo kasoo jeeda bartamaha Kenya.
Of mine from Central Kenya recently.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta aan saaxiibada nahay ee ka soo jeeda bartamaha Kenya ayaa i weydiiyey inaan garanayo sababta hoos loogu dhigay tirada saxda ah ee Soomaalida Waqooyi Bari Kenya degta. Waxaan ku idhi maya. Wuxuu iigu jawaabay, haddii aynu nahay qoomiyadda degta bartamaha Kenya, manihin dad ka baqaya tirada qoomiyadda aynu dariska nahay ee Luuya ee degta Nyanza. Kama cabsanayno Rift Valley, balse si weyn ayaan uga baqaynaa Soomaalida. Waxaan weydiiyey maxay tahay sababta, wuxuuna iigu jawaabay, waa dad dagaal badan, waa dad aad u shaqeeya oo dadaal badan, waana dad fahansan qiimaha ganacsiga. Balse waxaan u sheegay, waad yarayn kartaan tirada dadka ee warqadaha ku qoran, hase ahaatee xaqiiqda waxay tahay inaadan yarayn karin kobaca bulshadeena. Waan sii wadi doonnaa dagaalka aan ugu jirno arrintan, go'aankeenana ma aha mid isbeddeli doona.
Is an issue that is extremely puzzling.
Haddaba dadka ku nool gobolka ma noqon doonaan kuwa noloshooda ku saleeya caqabadaha ay wajahayaan?
Former President Kibaki said, even becoming a thief.
Madaxweynihii hore ee Kenya Kibaki ayaa horay u yidhi, inaad noqoto tuug waxaa ka horaysa inaad wax badan qiimayso ka hor inta aadan waxba xadin. Marka haddii aad yaraysaan tirada dadkeena, waa guusha shakhsiyaad yar, marnaba ma noqonayso guul waarta. Innaguna waxaan sii wadaynaa hardanka aynu ugu jirno horumarkeena.
We chose to accept the resource denial and continue struggling.
Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Dhegeystayaa, markaana wararka dibadda. Hay-adda Laanqeyrta Cas waxay walaa xoog leh ka muujisay cudur halis ah oo ka dilaacay dalka Yemen. Hay-adda Laanqeyrta Cas waxay sheegtay oo ay digniin ka soo saartay halis ka dhalan karta cudur dalka Yemen ka dilaacay oo layihaha dengue, waa virus maleeriyada ay sababto, xilli shacabka dalkaasi ku nooli ay la daalaa dhacayaan cudurka daacuunka oo muddo sannado badan faraba'an ku haya waddanka Yemen oo colaadi xoog leh ay ka jirto. Waxaan ka walaacsannahay wararka soo sheegaya in cudur dhowr qof oo soo haleelay oo dalka Yemen ku nool, kaasi oo buuxin kara dhibaatadii hore u taagneed oo ay dadku la daalaadhacayeen daacuunka, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Laanqeyrta Cas ee Qaramada Midoobay. Sarkaalkan ayaa sheegay in dad gaaraya ilaa 3500 oo qof cudurkaasi uu soo ritay ina u dhinteen 50 ruux oo ka mid ah dabyaaqadii bishii lasoo dhaafay Oktoobar ilaa bilowgii bisha Nofembar. Cudurka dengue oo ah mid faafa waxaa keena kaneecada, waxaana sidoo kale ka yimaadaa biyaha wasakhaysan. Dadka oo haleelana waxa ay wajahaan xanuun daran, iyadoo carruurta iyo haweenkana ay yihiin kuwa ugu badan ee u geeriyooda. Warkii subax waad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa nageyntahay. Ciddii warkaanu dhaafay waxay dib weli kartaa page-kan internetka ku leenahay radiokulmiye.net iyo radiokulmiye.com. Mahadsanid com, mahadsanid com, mahadsanid.